Allah barakaatu. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa waan halkan ku bogaadinayaa guddi hoosaadyadii iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo runtii soo sameeyey ajendahan oo maalintii Axad ahayd, runtii Sabti ahayd, dee waqti badan siiyey oo soo lafaguray. Maadaama ay 10-kaa qodob inoo keeneen ama 10-kaa xeer siduu kalfadhigeena ugu furto, waxaan jeclaan lahaa, soola jeedin lahaa in maadaama howlo badan ay sugayaan golahana shaqadiisii hadda loo baahan yahay inaynu gudagalno warbixinihii kala gudisanaa ee xaaladda dalka iyo guddiyaashii shaqaynayay la rabo dee inaynu runtii bulshada la wadaagno, laynaga sugayo in magaranaysaa aynu dee kalfadhigan wax badan iyo xeero badan oo bulshadu naga rabto aynu ku dhaqaaqno. Muxuu ahaayey mas-uuliyad qarannayn oo saaran tahay waxaasoo hawl aynu sugayso. Waxaa soo jeedin lahaa, maadaama de nimanka odayaasha ah ee guddiyadaas xeer hoosaadkeedu siinayna ay waqti badan geliyeen ajendaha, inaynu maanta ansixino ajendahan si aynu u gudagalno howlaha qaran ee kale noo yaalana, aynu dee beri iyo wixii ka dambeeya loo gudagalo. Markaa waan soo jeedin lahaa inaynu maanta aan loo kala kicin, ajendaha siduu yahay lagu ansixiyo. Haddii laga tegi waayo, waxaan ku biirin lahaa anigu laba qodob oo u baahan aan arkaya maanta bulshadeenu inay baahi badan u qabto. Waxaynu nahay qaran madax bannaan. 30-kii sano ugu dambeysay jiritaankiisii, madax bannaanidiisii iyo shuruucdiisii, golayaashiisii bay shaqaynayeen. Golayaashii hore, golaha wakiiladii hore halkan dee runtii